Musharax xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa warbixintan qaadaa dhigaya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ka soo cagadhigatay diyaaradani oo siday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax u taagan qabashada kursiga tirsigiisu yahay OB 104 ee deegaan doorashadiisu yahay Galmudug. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimada Dhuusamareeb oo ugu horeeya gudoomiyaha caasimada Maal Cabdiraxmaan Geedo Qorow, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Nuur Gacal, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu horreyntii kaga mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, matalaadii iyo garab istaaggii uu muujiyey dowlad goboleedka Galmudug muddadii uu joogay baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa kaga mahad celiyey madaxdii iyo bulshadii sida diiran u soo dhaweysay soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo mudanayaashii baarlamaanka, xubnihii golaha wasiirada, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aada noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aada ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug. Annagana maadaama aan ka soo jeedno Galmudug, aanu matalno Galmudug, sharaf bay noo tahay. Waxay ahayd Dhuusamareeb xaruntii lagu martigeliyey wadahadalladii lagu soo gunaanaday heshiiskii 21-kii Sebtembar oo ahaa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo ay martigelisay Galmudug, shacabkeeduna ay xoolahooda nool intay soo ururiyaan ay ummadda Soomaalida meesha ku shiraysay ay ku masruufayeen. Arrintaas sharaf weyn bay u soo hoysay Galmudug.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.